Magacayga waxaa la yidhahdaa Usmaan Maxamed Abshir, aqoonyahan Soomaaliyeed oo kasoo jeeda Jubbooyinka. Waxaan salaamayaa dhammaan odayaasha. Waa Ilaahay mahadiisii inaan ka qayb galno shirka maanta meesha lagu qabtay. Waana ku mahadsan yahay guddoomiyaha madaxweyne casuumadda uu noo fidiyey. Intaa kadib, arrimahaas waa ma badinayo, waa soo kooba. Arrinta ugu weyn aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye midnimo. Midnimo ayaa number one ah iyo shirarka hadda socdaan. Shirarka hadda socdaan waa shirar xasaasi ah. Sida hadda aan naloo sheegay, waxaa socda shirar ku saabsan Jubbooyinka la rabo in oo garab kale la dhiso haddii Bu'aale ama dhulkaas la qabto, in dhismihii oo la sameeyey in oo iyaga lagu bedelo dhismihii hore ee maamulka. Annagana waa hadda halkan iskugu imaanay. Waxay ku maamahadaan ngao ya nkhondo kumoika gaashaan waxaa la tolaa fadhiya lagu tolaa, fadhiya lagu sameeyaa, taagne laguma sameeyo. Hortii waa qururnay, waa ka daahnay arrimahan hadda aan ka hadlayno. Waxaa la rabay ka horba inaan kulmooyinka badino oo mowqif midaysan inaan yeelano. Marka la isugu imaanayo in wixii oo yaryaro layskaga hadlo, laakiin mowqifkeeni iyo hadafkeeni inuu mid ahaado. Taa waa mid. Taa midnimada haddaan ka hadlo, midnimada muqadis waaye. Kasto waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintaa walaalkaygii hadalkiisa waa ugu fiicnaa, laakiin hadalkan dambe uu sheegay in Jareer waxaa fiican in Shambara dadka marka la isugu tago qof kastaba inuu gooni u taagnaado. Arrintaas aniga waa ilama fiicin, ilama habboon, waayo annagaba waxaan gadaal na dhigay waxa waaye isku dhiigaan nahay, walaalaan nahay, laakiin midnimo ma hayno, kalsoonina waa naga lumay. Kalsoonidii hore, sida odagii meeshaan ka dhawaajiyey, xilligii Album Sheekh Mukhtaar ma hayno. Waxaa fiican in mid aan noqono, hoggaanna yeelano. Haddii qof kastoo markii dadka la isugu yimaado oo uu sheegto "Aniga Sunguriya ahay, aniga Shambara ahay, aniga waxaa ahay, reer ahay," saddex saddex xubnooda lagu siinaa lagu leeyahay. Dadka kale waa laga tegayaa, kadibna hal xubinaa lagu siinaa markaas keligaa tahay. Laakiin haddii hoggaan midaysan la sameeyo oo haddii la rabo hal isdhaariyo, meeshii markii la tago, haddiiba kan walaalkaygii la tixgelin, anigana aan kabahayga qaadanayo, iska baxayo, dhammaanteena ka wada baxayno shirka, aan ku heshiino, wax ka fiican male. Waayo diinta hataa waa sheegaysaa in midnimada ay muqadis tahay. Dadka markay ay mid yihiin, wax kasta way ku guulaysanayaan. Marka ani waxaan qabaa in oo sida uu sheegay aqoon-yahanadii inay la helo Jubbooyinka, siyaasiyiinta la helo, maxaa ku yidhahdaa, oday dhaqameedka la helo, meediyahana lala kaashado, waxa alaala wixii la arko, maxaa ku yidhahdaa, laga hadlo, la tashado, shirarka la badiyo. Shirarkana kan oo maxaan ku yidhahdaa arigan lagu qalayo maaha, waa loo baahan yahay shirar oo maxaan ku yidhahdaa inta wax la cunin laga hadlo. Hadda dhereg laan ka hadlaynaa anaga. Xilli la baahan yahay la raba in wixii la kala markii la cunona la kala tago. Marka shirarka hadda socdaan iyo nidaamkan ku socdo isma laha. Odayaasha waa joogaan, siyaasiyiintii. Waxaan ku raacsanahay walaalkaygii qodobka hadda uu ku dhawaajiyey in qaybaha kala duwan ee bulshada Jubbooyinka la raadiyo ama israadiyaan oo mid noqdaan oo mowqif midaysan iyo hoggaanna lahaadaan. Taas ayaan dhihi lahaa. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.